Waxaase jira qaar badan oo cadow oo ku dhex dhuumanaya, jecelna inay adiga iyo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo dalkaaga idinkala dilaan. Kuwaa ka feejignow baan ku odhanaya. Waxaa jira kuwo badan oo wanaagga jecel oo Soomaaliya kala dal ha ahaatee inay haddana dad walaalo isweheshado noqdaan jecel. Kuwaana wixii aad wanaaggooda ka qaadan karta ka qaado. Dadku ma wada xuma. Taladeeduse waxa weeye, Somaliland yaan lagu adeegsan. Faamligii aad ehelka ahaydeen ee aad la noolayd iyagana yaan lagu adeegsan. Ku ekow mustaqbalkaaga oo aad dhisato, ku ekow wanaag aad ka shaqayso, ku ekow iyaga laftooda xidhiirkoodii soo celiso. Dad wakhti wakhtiyada ka mida walaala'abaa ahaydeen, dadka isaga dhowbaa ahaydeen, ceeshoo milaxa baa ahaydeen. Inaad intii hore isaga soo dhowaataan oo isu soo ceshataan anigu kolley waa ku talinaya. In badan oo dadka inay kala fogeeyaan jecelna adeer way jiraan. Qoyskaa ehelka ahaydeen, walaalaha ahaydeen, Somalilandarka wada ahaydeen, gabadhaa hooyada kuu ahayd, anuu aqoon badan uma lihi iyada, waxaase ii soo baxday inay cadow badan leedahay. Qadanqaran berigii ciidanka qaranka ay u adeegi jirtay baan bartay. Siyaasaddana markii dambe waanu ku kala duwanayn oo iyana Waddani bay ahayd, anna Kulmiyaan ahay. Kuma ceebsan kumana dhibsanayo, waa walaashay, waana qadan qaran, waana gabadh reer Somalilaana. Cadow badan bay leedahay adeer, yaan lagu adeegsan. Wixii dhexdiinna marayna halkaa ku ekee ayaan anigu talada kugu siinayaa. Maleeshiya aan kaaga warramo, dadka Soomaaliyeed oo dhanna aan uga warramo. Halkan Maleeshiya dad badan oo Soomaaliya baa joogjooga kala duwan, qofba si ku yimi. Joogidda ay joogaanna waa ay ku kala duwan yihiin. Dad badan oo wanaagsan oo danahooda wataa jooga. Hadday u yimaadeen, maxaa la yidhaahdaa, caafimaad, hadday u yimaadeen waxbarasho, hadday u yimaadeen faamiliya deganaansho ahaan intay u degaan ubadkooda wax ka baraya oo, maxaa la yidhahdaa, dadkoodii ku soo biilinayaan, ama ninkoodii oo meelo kale ku maqan ha ahaado ama ehelkoodii oo soo biilinaya ha ahaado. Yacni faamiliya halkan u dega inay ku noolaadaan oo nolol soo biday baa iyaguna jira. Waxaa jira kooxo xun oo aan arkay oo iyaguna dhinaca xun yacni dadka Soomaaliyeed ugu dhex jira. Kooxahaasi hadday naftooda u xun yihiin ama iyagu dantoodii gaarka ahayd lumiyeen, mid u gaara bay noqon lahayd. Laakiin waxaa jira kooxo, sida la ii sheegay, Soomaalida dhib kula dhex jira. Waxaa jira dadka caafimaadka u yimaadda, dadka inay degaan u yimaadda, dadkaasoo dhan dhib gaara bay ku hayaan. Waxay isaga dhigaan inay dadka dalka uga soo horreeyeen oo ay gaadhgaraynayaan, laakiin khasaare badan bay u geystaan. Waxaan arkay oday wiishka lagu koro dhakhtar, meel dhakhtara u yimi, tiishka lagu koro, maxaa la yidhaahdaa, elefetorka lagu koro wiishka intay ka duween qaar shufto ah oo isaguna naf biday oo kuwa tigidhada jaraa ku soo hagaajiyeen, ay yidhaahdeen wiishka lacag baa lagu koraa, oo oday xanuunsanaya ay maalin walba jaranjaro saari jireen si intuu u daalo ay lacag uga qaadaan oo wiishka u saaraan. Maalin dambena wuxuu aradeer daalay baa la buu yidhi meeshan, markaasay yidhi adeer kana la koraayo $100 baad iska bixinaysaa. Waa baadhasho caadiya oon laysugu naxaynin. Waxaa jira dhallinyaro waxbarasho u timi oo qaarkood ay jecel yihiin kuwa intay gacanta ku qabtaan inay lumiyaan. Waxaa qayb ka aan ka digayaa markaan indhaindheeyey, dhegadhegeeyey, dadka ajansiyada meesha la yidhahdo Somaliland uga soo jira tigidhada.
Markaan sida gaarkaa kuwa reer Somaliland uga warramo, ajansiya Hargeysa ku yaalla oo tigidhada dadka u soo jara, oo qof halkan jooga oo daalim ah oo aan u naxayn ninka Hargeysa ka imanaya yidhaahda hebel qof baanu kugu soo hagaajino, qofkaasaa ku hagaya oo qofkaasaa oo dabeetana odhanaya ka shaqayso, oo kiina markuu halkan uu yimaado lacagtii guriga ku kiraysan lahaa, tii uu dhakhtar ku tegi lahaa, ilaa heer baa la gaadhay tagsiga bahal Grab la yidhaha halkan oo sida Uberka oo kale ah baa la isticmaalaa. Meesha ugu fog ee Kuala Lumpur ah 30 buu kuu geynaya, iyaguna meelo laba tallaabo oo 30 ringid haddaan sabeeno u beddelo ama dollar u beddelo kaad ku garanayso waa ilaa $8 ayuu wuxuu ka qaadayaa, waayo appkii isagaa hayoo tagsiga u dalbaya. Waa sida ay dad badan oo dhibanayaal iiga sheekeeyeen. $50 buu ka qaaday. Wuxuu halkan 50 baa laynagu keenay, $8-na waa lagu keenay. Dhibtaasay ku qabaan. Qaar manaxayaalaa Soomaalida ku dhex jira, qaar odayga cadka aanu naxayn baa ku jira, qaar faamiliga iyo ubadka aanu naxayn baa ku jira oo furanaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, dadkaa laydinku soo hagaajinaya haddaanay ehel ah iska hubtaan ahayn, yaan laydinku soo address garaynin, yaanna laydinku soo hagaajinin. Dad badan oo Somaliland ka yima, Hargeysa ka yimaan halkan ku arkay, dadkii lagu soo hagaajiyey way ka cabanayaan. Agencyga tigidhada soo jaraana ka mas'uul ah. Dadka halka joogaa baasaboor Soomaali bay dhammaantood ku joogaan. Baasaboor Soomaaliga dadka qaar baa fiise la yidhaahdaa laga qaadaa. Waxaan idiin sheegayaa, airportka Kuala Lumpur markaad timaadaan baa fiise 30 cishaa laydinku dhufanaya oo bilaash oo aan shilin laydinka qaadin, yaan fiise lacag laydinkaga qaadin. Dadka North America iyo Yurub ka imanayana waa sidaas si leeg, 60 cishaa airportka laydinkaga dhufanaya, lacagna laydinka qaadi maayo. Adigaaga ayaa anigu waan imid ama gareeshis maannaan arag, cidis maannaan arag. Markaad saa isu soo taagtaba application halkaa yaalla ayaad, maxaa la yidhahdaa, telefoonkaaga ku buuxsanaysaa. Addresska aad ku socotaa lagaaga baahan yahay, telefoon number baa lagaaga baahan yahay iyo baasaboorkaaga. Intaas baad gelinaysaa. Baasaboorkii isla daqiiqad ayuu detailska halkaad gelisay systemka u gelayaa. Kadibna baasaboorkaaga baad meel gelinaysaa, albaab baa kuu furmaya, cidaad sarkaysaan ma jirto. Saasaad halka tagaasida ku tegaysaa. Tagaasidaan idiin sheegayaa, kuwa asronsa Afrikay joogaan baa dibadda kugu sugaya oo dadka dalkan u dhashay ah. Meel lagu geyn lahaa 100 ringid oo aan odhan karo waa 20 pound, markaan pound u beddeloba ilaa 18 pound, ayay waxay kugu baayacayaan 50 pound haddaad dalka ku cusub tahay. Kuwaana caadi aad ula baayactama oo yaana cidlayda ka helin. Horaan uga warramaya kii 250-ka igu baayacay, 50-ka pound igu baayacay ayaan 100 ku soo raacay. 100-kuna waa 18 pound. Marka iyaga laftoodu ma jiro system taxi ah oo aad intaad fuusho mitir ku eegayo, dabeetana aad hadhowta wixii uu kugu geeyo halkaa ka bixinaysee. Waxaa lagaaga bilaabayaa haddii la doono 300 oo ringid, 300 oo ringidoo $80 baa lagaaga bilaabayaa, meel aad $20 ku tegi lahayd. Markaa taana markaa imanaysaan iska baayaca. Waxaan talo kale idinku siinayaa, inta xun ka fogaada. Waxaan talo kale idinku siinayaa, halkan Maleeshiya markaad timaadaan dantiinna ku ekaada.
Bulsho badan baa isku dhex jirta oo mid wanaagsan iyo mid xunba leh. Bulsho badan oo mid xun iyo mid wanaagsan bale baa isku dhex jirta. Haddii aad dantaadu timi ku ekaato, waad badbaadaysaa. Haddii kalena in badan oo ku luminaysa, dhibtaadana ka shaqaynaysa baad dhex geli doontaa. Intaana talo waa idinku siinayaa. Waa intii aan daraasadda ku sameeyey. Dad badanoo wanaagsanoo wax ka barta, dad badanoo faamiliye ahaan u deggan, dad badanoo caafimaad ku yimi ayaa jooga. Dadka caafimaadka u yimaada waa la dhacaa. Kuwa faamiliyada ku yimaada ee is yidhaahda, maxaa la yidhaha, meesha degana, haddaanay cid ay ku kalsoon yihiin marka hore helen, waa la dhacaa. Inta magaalada gudaheeda aad joogto haddaad is tidhaahdo nasteexo Soomaali ka day, waxaad mooddaa in ka wuxuna kugu soo beegmayo oo inuu 10 jeer ku dilaalo mooyaane lagama yaabo meel inuu asxaan kuu tuso. Marka waxaan leeyahay, tagsina Grabkaasaa meel walba loo raacayoo markaad timaaddo airport ka soo download garaysa Grab. Halkanaan calaamaddiisa kuugu qorayaa. Meeshaad taagan tahay buu kuugu imanayaa, meeshaad doonaysana waa ku geynayaa. Muhiimaddu waa in adreesyada haysato. Haddiise aad isku hadlayso Soomaali oo ay in badanoo manaxaani maanta ka dhex buuxdo, si caadiya lagu furanayaa. Marka iyagana waxaan odhan lahaa, waa arrinta xun ka fogaada. Kuwa halkan aan ku arkay ee runtii ama inay Soomaali hagardaameeyaan ama inay dhibaateeyaan ama ay oday cada $100 kaga qaadaan wiish, maxaa la elevatorka lacag lagu fuulaa, naf soo boodana, waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba ha idiin furo. Qofku haddii uu Ilaahay isku xidho, is yidhaahdo Ilaahay irsaaqad weydiiso oo xalaala weydiiso, wuu noolaadaa. Qofku hadduu xumaan iyo waddo xun iyo, gaaladu waxay tidhaahdaa "wrong time, wrong place", wakhti xun iyo goob xun ka fogow. Hadduu qofku is ururiyo, badbaadayaa. Qur baad joogtaan, badbaadaa u baahan tihiin. Qaar fara badan sharci la'aan bay ku joogaan, dhuumashay ku joogaan. Haddana haddii ay isbadbaadin waayaan, xumaan bay la kulmayaan. Maleeshiya xaalkeedu waa sidaa. Nolol wanaagsan oo lagu noolaan karo oo qabow oo inta faamiliyada la keeno diin iyo dhaqan iyo asluub iyo akhlaaq iyo qur'aan iyo masaajid intaba lena waa laga helayaa. Soomaali koox maafiya ah oo ummadda baadhanaysa oo xataa ka is yidhaahdo wanaagsan oo xumaynaysa hadday la kulmaanna way joogaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba wanaagun baan aanu idinla jecelahay. Inta aan arkayena runtii xaaladaha aan isidhi qof Soomaaliya oo daacada oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo halkan isidhi wanaagu kaalay, in mid xumi ku soo beegmaa dhici kartee, bal feejignaan badan ha yeeshaanna. Waxaan rabaa inaan taladaa idinku siiyo. Maalintii 20aad baan marayaa, xogo badan baan runtii ka arkay. Waxaana jecelahay inaan intaa idinla socodsiiyo. Inankaa Qooqaaga la yidhaahdee aan ku bilaabay barnaamijka horraantiisii iyo taladiisna, waxaan leeyahay, adeer, halkanaad timi, qof xun iyo qof wanaagsan labadaba waad ku arkaysaa. Waxyaabaha Soomaalidu markay caadada ka dhigatay waxa weeyaan inay qof ay arkaan inuu hore u socdo afduubtaan, fiidiyoya ka duubaan. Waxay noqotay caado ah video baan ka hayaa. Erayga ah video baan ka hayaa ayaa wuxuu noqday